أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaa idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Heestan waxaan u soo qaatay diiq maxaa siri kuukuug doora aad tiri kaaka. Waxaan u soo qaatay waxay tahay maanta diiqiyaa hadlay iyo dooradii kuukug iyo kaakaag. Waxaan ka wadaa Xamse Cabdibarre hadalkiisaan ka wadaa. Horta cajaa'ib waa cajaa'ib waay, waa yaabnay. Waxaan maqli jiray mahmaah Soomaaliyeed oo tidhaahda ciil iyo xaas loo qabo aa biyo webi loo dharbaaxaa. Ciil iyo xaas loo qabo ayaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaan u jeednaa oo aan ognahay hadalkii Xamse Cabdibarre maanta ka soo yeedhay ee ninkii Allah u naxariistay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre, Ilaahay naxariistii janno ha ka waraabiye, oy Soomaali ay jecleed. Xamse Cabdibarre waxa uu maanta ku maagay oo uu u soo hadal qaaday maanta u soo hadal qaaday waxay tahay ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo hadala waxaan ognahay inay ku socdaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo imaanshihiisii ou dalka yimid iyo hadalkii uu ka jeediyey. Saas darteed ayaa Xamse Cabdibarre loo soo dhiibay. Asagu waa gudbiya, waa fursadaas faaruqaa weeye wixii lagu shubo mataqaan. Markaad aragtaan Xamse Cabdibarre oo xanaaqsan oo neeftuunaya, markaad aragtaan aad u jeedi in gadaal laga soo dharbaaxay, aad arkayso indhaha taagtaaga, markaad aragtaan markuu indhaha saas tidhaahdo oo baaro kor u taago, waa hadal loo soo dhiibay. Mahad Salaad iyo Xasan Shiiqa waxay leeyihiin waryaha saan iyo saan dheh. Marka maskiinka waxaan leeyahay Maxamed Siyaad Barre Xamse Cabdi Barrow, qof weynahaa tahay, wixii ou geystana waa og tahay oo wanaaga. Haddii ou xumaan geystay Maxamed Siyaad Barrena, waxaa tahay qofkii ogaan lahaa, laakiin waa nasiib darro, Xamsow, in maanta aad Maxamed Siyaad Barre soo hadal qaadid. Shalayaa Farmaajo hadlay, maantana aad soo hadal qaadid. Waxaan arkaynaa inuu yahay hadal aan xorriyaddaada iyo laabtaada ka soo bixin oo ay ku dhibayso. Marka aad sheegaysana ay ku dhibayso, indhahaagii wejigaada ka garanaa. Laakiin Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh inay gadaal ulkaala taagan yihiin oy ku leeyihin, "Waryaa, dheh, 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 saas dheh, cay Maxamed Siyaad Barre, cay Maxamed Siyaad Barre." Cay ma lahan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Xamsow, adoon isyeelyeelayna waa og tahay. Waxaan ogahay inaad markaad gurigaaga aad tagtid oo sariirtaada seexatid, qolkaaga markaad xirito, dhinacyada ka fiirfiiris in lagu maqlaayo camal, inaad tiraa, "Istakfirullah, istakfir, Ilaahu cafi, Ilaahu waa dambaabay, Ilaahu cafi, Xasan Sheekh may maqlaa yaa ama lee maqlaa yaa, waa dambaabay, Ilaahu cafi yaa." Ma garatay inaad dhahaysaan ku ognahay, laakiin waxaa kuu fiicnaa lahayd sida aan annagu u hadlayno oo bareerahaynu uu yahay oo hadalkeenna cadcad yahay inuu warkaagu caddaado ayaa, Xamsow, kuu fiicnaa lahayd. Markaad guriga aad tagtid inaad tidhaahdo, "Ilaahay u cafi," waxaa kaaga habboon adigoo bareerahaada jeestaan ognahay, laakiin waa nasiib darro, Xamsow. Qof Ilaahay ka baqaayaan ahaad leedahay, waxaad leedahay jannaan raadsana, Allaan ka baqaa, mowtana waa xamahe. Isma gasho inaad qof dhinta aad xamatid, isma gasho, isma gasho. Ilaahan ka baqa, aniga jannaan raadsaha, jannadaan mataqaana dowladda waxaan u soo galay inaan janna ku galo oo Ilaahan ka baqaa. Xamsow, waa leedahay. Yaa kuu baneeyey, Xamsow? Yaa kuu baneeyey mowti inaad xamatid? Yaa kuu baneeyey? Yaa kuu baneeyey? Waxaan ogsoonnahay inaad hadhow ka shallaaysid markaad dadka waxaa u sheegtid, inaad hadhow ka shallaayso leedahay, "Ilaahu, istakfir, istakfirullah, Xasan may maqlaya mase Mahasaan may maqlaya, Ilaahu saka cafi, Ilaah maanta waa dambaabay, Ilaah maanta waa dambaabay." Waxaa looga kaa muuqata inaad tahay nin la haystaa, Xamsow, la haysta inaad tahay ayaa looga kaa muuqata. Wadaadaan ahay, diinna waa aqaanaa, Xamsow, laakiin dadka dhintaan qabuurtooda ugu taga asal xamaha nasiib darro waaye. Xamsow, wax yar aan ku tusaaleeya marka. Maxamed Siyaad Barre dalkan wuxuu u qabtay waxaan soo koobi karna maahan. Adigaas Xamsaha ku soo waxbartay Maxamed Siyaad Barre, aqoonta aad maanta leedahay ee aad ra'iisul wasaare ku noqotay aas-aaskeeda Maxamed Siyaad Barre iska leh. Hadalka, Xamsow, afkaaga ka soo baxayna hadal ogaadeen ma ahan, ma ahan hadal ogaadeen. U malayn maayo qof ogaadeen oo Maxamed Siyaad Barre caayi karaa inay maanta nooshahay ama wax ka sheegi kartaa maahan. Laakiin Xamsow, waa lagaa soo dhex hadlay, Mahad Salaad iyo Canshiraa kaa soo dhex hadlay oo ayagu ahlulbiliqa ah, waa la yaqaanaa biliqo, guruubkii biliqada kaa soo dhex hadlay. Xamse Cabdibarrow, aad waxaan ugu xunnahay, Xamsow, madaxtooyada aad joogtid Maxamed Siyaad Barre dhisay. Laamiga aad maraysid oo ay baabuurtaada marayaan Maxamed Siyaad Barre dhisay. Tiyaatarka aad dhex taagan tahay, hoolasha aad kashinaysid, iskuulaadka aad say macallinka aad ka eedo dadka aad wax ku baraysay, Maxamed Siyaad Barre dhisay. Maxamed Siyaad Barre aad dhisay. Xamsow, dhulka maanta aad boobaysaan oo hantidii maguurtada ama hantidii danta guudoo dowladdu eedo maanta aad boobaysaan, maanta midda aad boobaysaan maanta oo aad dhacaysaanna Maxamed Siyaad Barre ka tegey. Maxamed Siyaad Barre ayaa ka tegey. Xamsow, Soomaaliya safaaradaha ay dibadaha ku leedahay, safaarad weliba Maxamed Siyaad Barre wuxuu ka gaday dalalka adduunka markii la joogo Yurub oo kale, faras magaalaha ka gaday. Meelaha ay safaaradaha waddamada lacagtale ay leeyihiin ayuu Maxamed Siyaad Barre safaaradeena Soomaaliyeed ka iibshay.
Safaarad Soomaaliyeedoo meel qurux badan aan ku oolina adduunyada kama jirto. Waa midda maanta aad ku faanaysaan, waa midda maanta Xasan uu gadanayo, adiguna aad ogtahay. Xamse Cabdibarrow, qabka Afrika aan ku leenahay iyo sharafta aan ku leenahay waddamada Afrikaanta ah maanta waxaad ku qaraabataan, maanta aad ku meel martaan, waxay tahay magacii Maxamed Siyaad Barre. Soomaaliyaan nahay, Afrikaan wax tali jirnay, Afrikaan yeeli jirnay. Afrika yay taqaan iyay wax tali jirtay? Waxay wax tali jirtay Afrika, Soomaaliya wax tali jirto caanku ah. Dalka Mozambique magaalo madaxdiisa waddada faras magaalada Jenaraal Maxamed Siyaad Barre ku qoran, ilaa hadduu ku qoran yahay. Uganda, Kambala, caasimaddii Maxamed Siyaad Barre ku qoran, jidka ugu weyn ugu qurxoon. Senegaal Maxamed Siyaad Barre ku qoran waddo ka mid ah. Nigeria Maxamed Siyaad Barre ku qoran waddooyin ka mid ah. Liberia Maxamed Siyaad Barre waddooyin loogu magacaabaa ku qoran. Afrikada kalena ha xisaabin, Zambia iyo Zimbabwe iyo Angola ha xisaabin. Ma garatay? Waa nasiib darro, Xamse Cabdibarrow, diinaan leeyahay iyo Allaanka baqa iyo mowtiyaan xamaha. Waa nasiib darro. Dib isugu noqo inaad habeenkii istaakfurna, Ilaahay u cafi, mahadsanadaan ka baqa iyo Xasan Sheekhaa ka baqa, kuwaasa nafta ii kale la haystaa iska aya, Rabbiya u cafi inaad dheheen waa ku ognahay, Xamsow. Sidaasaana qatif lagu geliha. Waa jaamacadaha maanta aad boobaysaan, dhulka aad dhacaysaan, Xamsow, yaa ka tega? Madaxtooyada aad dhex joogta yaa ka tega oo qurxiya? Jaamacadaha dhulkeeda maanta aad boobaysaan, kuliyadda gaari iyo kuliyadda caafimaadka iyo tii shareecada aad dhacaysaan, yaa ka tegay, Xamsow? Yaa ka tegay, ina adeerkayow? Waxaas isku soo duubo, waxaa la yidhi ciil iyo xaas loo qabaa biyo webi loo dharbaaxaa. Waxaasoo idin waxaa weeye naceebka aad u qabtaan Farmaajo, waxba kama qaban kartiin. Hadalkiisii, khudbaddiisii, shacabkii Soomaaliyeedoo u riyaaqay runta ou sheegay, dhibaatada dhaqaale ee dalka ka jirta, baahida, abaarta, cagabararka ayuu ka hadlay. Tiiyaad waxaa leedihiin ninku soo nin Mareexaana maahan. Alla ilahay, waryaa Maxamed Siyaad Barre maanta aan cayno, shirka aan ka cayno. Markaasaad inaad Siyaad Barre caysid Ilaahay qadaray. Waxaanse ogahay inaan qof ogaadeena Maxamed Siyaad Barre aan waxba ka sheegi karin, ogsoon abaalkii oo u galay, ogsoon wixii Maxamed Siyaad Barre taray abtiyaashiis. Nasiib darro, wiilkaad abtiga u taad maanta aad cay ula soo dhaaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waryaa, ma og tahay Maxamed Siyaad Barre inaad abti u tahay? Ma og tahay? Ma og tahay, Xamsow? Mase ina adeerow Hawiyaha aad ku birto, Abgaalka aad aheed ood bunka la cuni jirtay Xasan Sheekh yaa miya? Mase niyo amadan ogaadin ahayn, walaalkayow? Yaa amaad tahay nin Cali Gaafa? Taasaaba niyow shaki loogu jiraaba ogaannimada. Ba horta inaan soo xaqiijino waa inaad asal nin ogaade, nin ogaadeenahoo asal ah. Maxamed Saad wax kaba sheegan, kaba sheegay, mana ka sheegin doono. Ogaadeen dad nasab aha, waa nasab. Ogaadeen waa nasab, waa dad sharaf leh, ma garatay? Carruurtooda wax kaba sheegaan ay waalidku yihiin, laakiin Xamsow, dhalashadaada waa in la soo baaraa. Anigu horaan u arkaba ninkaagaa lugaha dhaadheer ee guriga Xasan Sheekh iska joogay, gacanta ku bilaysan jiray ee bunka marsan jiray, yaa inaadan ahayn Ogaadeen ayaa ii casta. Taasu xaggaas aan kaga baxo, luga dheere xaggiisa aan ka baxo oo luga dheere aan ka baxno. Waxaan u soo imaanaa wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga ayaan mataqaanaa asna ka hadlaa maanta. Wasiiru dowlihii wuxuu yidhi laba kooxood ayaa loo ogol yahay hubka inay qaataan. Hubka waxaa loo ogol yahay ciidamada qalabka sida iyo ciidanka Al-Shabaab ayaa loo ogol yahay yuri hubka inay qaataan. Maanta ayuu waraysi bixiyey wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, Soomaaliyay, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga, horta wiilkaas yarkaa waxaad ogaaysin caawa inaan abtigiis ahay. Horta ogaada, wiilkaas annagaa horta abtigiisa, anoo Xasan Weliyahay abtigiisa. Wiilkaas yarkaa wuxuu ku dhashay xaafaddii anugu aan ka imidee Wardhigley, khaasatan iskuulka Maxamuud Xarbe agtiisuu horta ku dhashay. Ilmihii yaryaraayo xaafadda Burooli ku dheeli jira u ahay. Wiilkaasi hadalkiisa wax kale u qaadan maynee, maadaama ciyaar xaafadda uu yahay, anigana aan abtigiis ahay, waa noo baaqay, baaqou noo sheegay, baaq oo noo sheegay. Marka saas aan ogaano, baaqaas aan ogaano. Wiilku hadalkiisa sarbeebuu ahaaye, waxbuu noo sheego. Wuxuu yidhi war meesha, wuxuu yidhi laba ayaa loo ogolaya Xamar inay ku qaataan. Haye, ciidamada qalabkiisa iyo wuxuu yidhi ciidamada qalabka sida Shabaabka. Marka wiilkayga yarkaa oo aan abtiga u ahay, alla ilahay, anaa abtigaa kuugu ah ahay. Waa igu bannaan tahay, waa igu bannaan tahay wiilkayga, waa igu bannaan tahay. Arrintaada u qaadan mayna si kale, waxaan u qaadanaynaa inay tahay baaq, ogaada inay tahay. Marka taasna ha la ogaado, wiilka yarkaa oon abtigiis ahay waa noo baaqay. Wallaahi wiilkana abtigiisa, wallaahina been sheegin, abtigiisaan ahay, wallaahina been sheegin. Wiilkuna waa ciyaal xarig yaalla xaafadda Wardhiiley, Maxamuud Xarbi ku dhashay, ciyaalkii yaryar xaafadda lada bulo ku leeyahay. Marka wiilku waa noo baaqo, cunug warkiisu wax kale ka dhigan mayna, waa noo baaqay, waa ducaysan yahay wiilku, waa ducaysan yahay. Abti anaa u ah, saas inuu u hadlo anaa abtigiisa oo la yaqaanaa. Marka ii dhaafa, wiilku waa noo dig calasha, digniin buuna siiye, digniin si ogaada oo yiri wiilku. Marka taasa la ogaado, wiilkaygu waa mahadsan yahay, abtigiisa laxmiyaan ah, wallaahi bilaa qof maanta iga dhuwaysan jirin. Marka anugu ii baaqay, waa ii baaqay, baaqay ahayd. Marka abti, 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 madaxaada kor, majahaaga hoos ahay, madaxaada kor, majahaada hoosaan ku leeyahay abti. Qodobka saddexaad oo raba inaan ku soo gebagabeeya waxay tahay, waxbaan idin tusayaa caawa. Waxbaan rabaa inaan idin tuso wiilkaas booliska. Waxaa la yidhaahdaa Mahad yaa la yidhahdaa, waa isbatoore labaalo ah. Wuxuu joogaa xarunta booliska ayuu joogaa. Wiilkaas shalay ma ahana daraad ayuu wuxuu igu soo darsaday Facebooka, igu soo darsaday Mahadal dhahaa, si ila noqdo saaxiib ila noqdo ayuu igu soo darsaday. Soomaali waxay tidhaahdaa, nin geed geli jiray geeda looma galo. Ilmahaas yaryarkaahoo Cadaada laga keenay ee quullaha culaaya iyo kii kaloo uuska buuraayoo taliyaha booliiska gobolka Banaadir ahay waxay rabaan Xasan Weliyoo Xamar ku dhashay, ciddiyuhu ugu baxeen, adduunyo soo maray, yay waxay rabaan inay aniga ishir qoolaan. Waa adduunyo, adduunyo waa adduunyo, waa waxaan la yaabna. Marka cunugaas xunkaa uuska buuran, cunugaas yarkaa u jeedin uuska buurane, wuxuuna joogaa ninka la dhahay Macalin Mahdi uuna joogaa. Labadooda waa ilmaadeer. Waxaa la yidhahdaa cunugan Mahadaa la yidhahdaa. Facebooka igu soo darsaday, waxuu ii soo qoray "Boqortooye, waa ku salaamay" oo ii soo qoray. Waa arkay, uma jawaabin, shibaan ka dhahay. Facebookayga galay, waa baarbaariyey, waxuu ka helay sawirro, ka helay sawirro, sawirradii uu kala baxay, Facebookayga kala baxay. Waxaasoo dhan waa ogahay. Wuxuu baaray Facebookayga dadka saaxiibbada ila ah, dadka saaxiibbada ila ahu baaray. Waxaa dhacday oo aan ogaaday asagoo suuqa wareegaya, suuqa asagoo wareegaya ee uu dhahaya: "Waryaa hebel, ah ninkaan ma taqaan? Waryaa hebel, ninkaan ma taqaan? Waryaa hebelow, ninkaan ma taqaan?" Wuxuu ku waashay cunugaas caloosha buuraha ujeediin. "Hebelow, ninkaan ma taqaano?" Ku waashay. "Hebelow, ninkaan ma taqaano?" Ku waashay. Waxaana soo dirsaday ninkii la dhahayay muxuu ahaa, calool buurkii kaloo isna quulaha cunayo joogay meesha leeyahay Cadaada ka yimid shabaabka ahaa. Marka "Hebelow, qofkaan ma taqaan?" asoo dhahayo, riboodkiisa Inaan ka xaggeeyo, inaan ka gadaayo ma oga. Taliska xarunta booliska in aan anigu dhex joogo, anigu inaan dhex joogo oo aan ka soo dhex hadlayo ma oga. Ma oga inaan raadiyaasha rakaalada iyo foonayaasha ay haystaan inaan dhegaysto, warkama hayo. Saakay ayaan cunugan u duubay, cod u duubay oo aan ku barayay sharciga booliskan. Saaka cod u duubay sharciga booliska. Istaaladii wuxuu wataa qaranka aa u xiran, istaalada qarankaa u xiran, istaalada qarankaa u xiran. Macnaheeda waxay tahay lama soo barin, ma yaqaan. Xataa waxa uu xiran yahay, dharka u wato xataa ma yaqaan. Wallaahi ma yaqaan dharka u wato wuxuu yahay, xataa ma yaqaan. Tan booliiska, calaamadda booliiska waxay tahay ma yaqaan. Istaalada inta ugu xiran waxay tahay ma yaqaan. Codan u duubay oo aan sharciga booliiska aan ku barayo oo aan u sheegay aniga qofka aan ahay, aan u sheegay oo aan u sheegay anigu inaan sharciga booliiska aqaan, koyda jabinaalaha dalka lagu xukumana inaan aqaano yaan u sheegay. Intaas waxaan ugu sheegaya waxay ahayd bal inay iga faa'iidaystaan oo iga faa'iidaystaan ayagoo booliis ahaa. Nin ganacsataa oo tuuga dhul dhacaya ku shaqaysaa, markaasuu wuxuu rabaa inuu aniga wax iga sheego oo yidhaahda soo xiro, asaa xabsi ku jira. Sababta ay tahay, ma nin ganacsataa xukuma oo tuuga mase waa nin dowladda u shaqeeyo sharci darrada inuu ka hortagal rabo? Intaa waa gara waaye. Marka codkiisan u duubay waa qabyaa. Waxaa idhi arrintaana macalimaad iga gaarsii baan ku yidhi, uusbuur macalimaad uusbuur iga gaarsii baan ku yidhi, qaado. Boloogiisana waa siiyo, boloogan dhab ku idhi. Marka waxaan rabaa saas horta inay ogaadaan. Waan rabaa inaan ka warqabo, ka xageeyo, ka gadaalayan horta ha ogaado. Ma garateen? Igu soo saqajaamaya ama magaca soo beddesha, magacyo kale soo qaata. Caawana midaan idiin sheegaa, caawana midaan idiin sheegaa. Haddaba ogaada, dhegihiinna fura, si fiican u fura dhegihiinna. Falayda ugu horraysa ee Garbaharey imaanaysa, ka soo baxaysa Xamar ee Garbaharey imaanaysa, waxaan rajeeyahaa inay tahay maalinta Axadda, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Maalinta Axadda eeraboorka Xamar isu keena keena kulligiin, eeraboorka Xamar isu keena keena ee diyaaradda aadaysa Garbaharey isku wareejiya. Dadka galayana qof qof u baara, qof qof u baara. Inaan taan galo, diyaaradda galo, dhex fadhiisto, ka soo duulo ee aan Garbaharey imaado oo anoo ka degahaya diyaaradda maalinta Axadda aan leef ka soo geli doono ood arki doontanaa balan igu ah. Waa idiin sheegayaa, waana idiin sii sheegay. Axadda isu keenna, aan isugu nimaadno, adiga iyo Uusbuur, ninkii la dhahayay macallimaadii Uusbuur, ex Al-Shabaab, ninkii qaraxyada Xamar soo geli jiray, aan isugu nimaadno eeraboorka. Intaasaan ku soo koobaa hadalkayga. Maseerka joojiya, maseerka joojiya, maseerka joojiya. Maxamed Siyaad Barre waa dhintay, Allah u naxariisto, Ilaahay qabrigiisa ku qaboojiyo. La'aantiis abaar asaa wax ku soo barannay. Dhulka la xadaya maanta ee la boobaayo Maxamed Siyaad Barraa ka tegey. Shirna inta la yimaada Siyaad Barre lacagaha, lacagta la dhacaayo ee xisaab xirka sanadka lagu soo daraayo waa lacagtii Maxamed Siyaad Barre. Madaxtooyada la joogo Maxamed Siyaad Barraa sameeyey. Iskoolaadkii jaamacadaha lagu soo bartay Siyaad Barraa sameeye. Waxna waa ka sheegaynaa, mikrofoonaan qaadahaynaa. Intaasoo dhan maseerkaas waxaa keenaya waxaa weeye xafidahullah Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo imaanshihiisii, hadalkii uu yidhi, maseerkii laga qaaday, wareerkii la wareeray, madaxaa noo hooseeya, lugaha noo taagan, lugaha noo taagan, aahay, lugaha noo taagan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi. Wallaahi bilaa tallaahi, waxaan u soconnaa kaalfoota, kaalfoota u soconnaa. Aahay, yaa yaqiinay derbisaar? Yaa yaqiin derbisaar? Aahay, derbisaar, aahay, gacmihiaan dhulka ta dhigana lagu kor u qaadana. Saas weeye. Marka arrintu iyada ah, 1.1 milyan aad daawatay 6 daqiiqo oo Farmaajo u hadlay. 1.1 milyan aad daawatay hal daqiiqo. Waxaan leeyahay marka kacaankii barakaysnaa ee dalka soo maray annagaa ku dhalannay, annagaa ku wax barannay, annagaana ku jisaareen. Laakiin ninka bannaanka inta la keeno, Xamsow, Xamsow inta bannaanka lagu keeno, Siyaad Barre cay lagu dhaho, Hadhowna qolkaaga inta hoosta aad ka xiratid, hoosta aad ka xiratid, Xamsow, ee daaqadda xirato, meel kasta xirto, tiraada maxaa shaqay ama ii jeedaa, Mahadsaad ama ii jeedaa. Labadaasuu ka baqaa Xasan Shaqay, Mahadsaadu ka baqaa. Markii maya kaliga ahaata aad qolka intaad gashaad laba ragcoo sunnaa dukataa, asata ilaahu cafi, ilaahu cafi, ilaahu tooba, ilaahu tooba, ilaahu tooba, waa dambaabay, istakfir, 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 waa dambaabay, istakfir yaad tidhaahdaa. Balaalahaaga caddayso. Annagu xisbigii Hanti Wadaaga Kacaanka Soomaaliyadaan ah, mowqifkaygu waa cad yahay. Xisbigii Hanti Wadaagan ka tirsanay, haddana anaa wakiil u ah, wakiilka nool oo xisbiga Hanti Wadaagga, Xamsow, anaa ah. Mana qarsanaya ninkaas Hawiyaan ahay, ninkaas Murursadahan ahay, ninkaas Afarqooblahan ahay, mana qarsanaaye, mana qarsanaaye. Maxamed Siyaad Barre la'aantiis abaar hoggaamiye ka fiican dalka ma soo marin 21-dii sano. Waxa aan ku faanayna asagaa ka tegey. Isbartiibada aad tegayso saas aad leedahay, fiirfiirinaysid aad leedahay, Maxamed Siyaad Barraa ka dhisa meesha. Meeshaas waxay ahayd meel, waxay ahayd geeda badan ay ahayd. Maalintii cagaf cagafta la keenaayey ee geedahaas laga jaraayey, waddadaas la marihaayey, isbartiibada laga dhisaayey, annagoo ciyaal yaryaraha inta baxnaan aadi jirtaan, soo fiirsan jirray. Waana meesha aan ka soo guri jirray geedka la yidhaahdo ontorta sarbida. Maalintii sabtiga macalinka lagu garaaci jiray dugsi qur-aanka yaan inta aana ka soo gura jirray, sarbi ka soo gura jirray, ontor meesha ontoraa ku tira, ontor cagaf cagaftaa ku jirto. Marka geedaha jaraysaan arki jirray. Waa isbartibada intaan laga dhisin, wallaahina bay idiin sheegeen. Marka intaan isbartibada laga dhisin yaan waxaan aadi jirray dhulkii la banayhayaan aadi jirray, soo fiirsan jirray qamiis kasta. Waxaad aragteen oo quruxda badanaa laga dhisa meesha. Xasan Shiiqaa daraad wuxuu maagay ilmihii iskooleyda ah kala soo hadal meesha, waa lagu soo dhagaxyeeye asagoo xanaaqsan oo ka soo carra meeshii. Xaafadayna Ifi Aaqiro iyo Calikamiin ilaa madaxtooyada, wallaahi baabuurka wuxuu ku socdaan kuu sheegaa 190. Xataa xaafaduu ka baqay in la tuuriyo, ka baqay in la tuuriyo. Wuxuu isleeyahay ciyaalkay daba taagan, gadaal fiirahay, aniga fiirsha, aniga fiirsha, bay daba bay daba yuu dhahay. Cararka oo ka soo carar ciyaalkii iskoolada soo dhexiyeen, ilmaha uu guryahooda dursoo rabaa inuu u qudbeeyo. Wuxuu yidhi war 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 war, waxbaa iloobi tegey, waxbaa iloobi tegey. Wuxuu yidhi iskuulaadka waa la dhisaa, korontaan gelihaynaa, biyaa la gelihaynaa. Xasan Shiiqow, Xasan Shiiqow, yaa u qudbayhe, yaa u qudbayhe? Dad waalwaalan ma u qudbayhe mase dad fiyow? Yaa u qudbaya, Xasan Shiiqow? Waxa hadda aad gadanaysid sow jaamacadihii maahan? Waxa aad gadanayso iskuulaadkii maahan? Iskuulaadkii waaweynaa sow maahan? Waxa aad haysatid maanta iskuulkii ku yeelay dekadda Xamar agteeda sow kaa adigu aad qaadata maahan oo dhacda soo maahan? Maxaad ka qaban kartaa waxbarasho? Adigaaba dhacay iskuulaadkii, adigabaa jaamacadihii gatay, jaamacaddii dhammeedaad gadatay oo aad dhulkeedii kaashgaraysatay. Markaasaad waxaad noo sheegay inaad leedahay waxbarashaan horumaryaha. War 29 iskuul ee dowladdii Farmaajo ee la wareegtay oo ay ka dhigtay lacag la'aan ka dhigtay ayaa, Xasan Shiiqow, arday aad wax tartid iyo iskool aad wax tartid iyo qadaa sameeha. Qadada anaa sheegay, wallaahi bilaahi tala, Xasan Sheekh warkaygu qaata, anaa sheegay qadada. Waxaa idhi waagii Farmaajo ilmaha qadaa loo kala jiray, alquraac waa loo kala jiray. Tiiyoo maqlay midii asaw wuxuu la soo shir tegey. War nimayow, nimankan koobi badana. Farmaajo hadlaya waa la koobi garayha, anaa hadlayo koobi iga qaadahaya. War wuxuu niyow mala miyaa maskax mala miyaa, hal abuur mala miyaa ay wax ku soo saartaan? Waa yaabana. Qadadaas anaa sheegay in Farmaajo waaguu joogay iskoolaadka qada laga bixi jiraan sheegay iyo quraac. Ilmihiiyow subaxi u sheegay qadaan bixinaa hadda kadib iskoolaadka qadaan bixinaa, anuu iga maqlay. Marka 29-kii iskuul ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo gobolka Banaadir ku yeelay ee uu la wareegay ee lacag la'aanta uu ka dhigay, Xasan Shiiqow, markaa hadda aad timid yaad lacag ka dhigtay. $5 laga qaada ardayga dugsi hoosaa, ardayga dugsi dhexana waxaa laga qaadaa $10, kan dugsi sarana $15 laga qaadaa.
Iskuulkii aad lacag ka dhigtay, markaasaad waxaad leedahay oo Farmaajo ka dhaafay, lacag la'aanta ka dhaafay. Iskuulaadkii Farmaajo oo ka dhigay free ka dhigay oo lacag la'aanta ka dhigay aad Xasan Sheekhow lacag ka dhigtay. Markaasaad waxaad noogu sheekeeye biyaan geliha, korontaan geliha. War iskool kasta koronti biyo waa leeyahay. Iimaanka Allah kaa qaada dad ogaanaa kuu sheegayna. Iskool aan tubo biyaha ku jirin oo aan duurka lagu weyse qaadanayn oo musqulaha ay isku jirin, iskool kastaa biyuu leeyahay, iskool kastaana korontuu leeyahay. Annagaa kuu sheegaynay taas iyada ah. Aad hadda waxaa artay iskoolta inaa biyo gelis. War hortaa la gashay biyo oo ku jireen, laakiin waxaa lagaa rabaa keliya iskoolaadkii Farmaajo lacag la'aanta ka dhigtay. Walaalow, lacagaad ka qaadataane $5 dugsi hoose, $10 dugsi dhexe, 15 dugsi aad ka qaadataane, taas keliya cafi. Haddaad run sheegaysid, cartaas cafi. Isbitaalkii Banaadiroo lacag la'aanta ahaa lacagaad ka dhigateen, kii Martiino lacag la'aanta ahaa lacagaad ka dhigateen. Mikrofona soo qaadahee ilmihii waa ogyihiin, beentaada ogyihiin, waa ku soo tuuriyeen. Beentaada inta arkeen ay ku soo tuuriyeen, naga tag, dhacda kugu dhacday. Iskoolkii shalay Farmaajo lacag la'aanta aad lacag ka dhigatay, asaad leedahay biyaha idin geliya, korontaa idin geliya. Asay naga tag, dhacda kugu dhacday, asay dhagax kala daadeen. Xaafadda Wariigle iyo jidka Calikimiin iyo Xamar Bile wuxuu ku dhaafaan ku leeyahay 190 ku dhaaf orod bow. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Caado waxay ka dhigteen kuwa qabiilaysanaya asaga wax u qorqora. Bal Farmaajo qof kastoo Soomaaliya, Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle, qabiil kasta, beeshanaad, wax allaala wixii Soomaaliya Farmaajo u doodayaan. Asagana kuwa ammaanaya wax u soo qorqoraya waa jifadiisa Cali Gaaf waay hoose. Afar Cali Gaafaa suuq ugu jirta wax u soo qoraysa. Farmaajona waxa wax u soo qorayaa waa Soomaali oo dhan. Anigaa saas ugu xiiqaya Hawiyaha oo Murusade ah, saas ugu xiiqaya aad arkaysaan. Markaasay birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh xow birmada ka qabtay, maxuu qabtay dalka? Hoog, baahi iyo dhibaatuu ku abuuray. Ayaguna waxay ku leeyihiin qaraxa istaaga. Qaraxa yaa wadi jiray? Yaa wadi jiray qaraxa? Macalin Mahdi Uusbuur, Fiqi Maaltalaad iyo Xasan Sheekh ayay ahayn waxa qarax Xamar soo gashay iyo Imaaraadka. Waa naqaana, waa ogsoonna, waa ayagu un bes, ayaga le wax qarxi jiray. Qarax waa la joojiyey. Waxaan ognahay bil kastaa Shabaabka lacagta la siiyaan ognahay, bil walba Shabaabka lacagta la siiyaan ognahay, yaan ognahay. Markaasina Shabaabkaan ka adkaan, xaggee looga adkaaday? Beerta Calimahdi oo Afgooye ka sokaysay Xamar yay ku jiraan iyo Basray joogaan. Basra waa Balcad iyo Afgooye dhexdooda. Shabaabkiis ah waxaa ku leh maxkamadda ku leh. Yaa u sheegaysin waxaas marka? War waxaan ognahay inaad Shabaab kula heshiisay qaraxa Xamar iga dhaafa, anna waxaan idin dhaafaa Cows Weyne iyo Ilaahay kuuma sabadiye masaajid Cali Guduud iyo Aadan Yabaal iyo Cadale iyo dhulkaas iska haysta, idiima soo socdiye. Aan ognahay, taasaan ognahay, taasaan ognahay, midaasaan ognahay. Carrada dhulkan Abgaal Shabaabku muxuu ku haystaa? Heshiiskaasuu ku joogaa. Markaasaad birmada Xasan Sheekh, birmada Xasan Sheekh. Warkayga intaasaan ku soo koobaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qof weyn ahay, dadka qaarkood say u hadlaan muu hadli kari, laakiin heestii ahayd tararararan tan tan tararan tararararan tararan tararararan tararararan tan tan tararan waa dhici karaa, laakiin qof weynaan ahay, qof weynaan ahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alla sharageeya dhammaantiin.